Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga, insha Allah Kheyr Official. Maanta, maasha Allah, channelka meel fiican baa gaarsiisay, 503 oo maraya subscribe. Congratulation, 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 good job. Shaqo fiicana samaysan, maasha Allah. Kor u qaada, ha caajisanina, insha Allah. Markasta ducooyin aad ku faraxdaan idiin soo gelina, insha Allah. Kusoo dhawaada maamada ducada kusoo laabatay channelka, insha Allah. Maanta duca gaaban idiin hayaa, ducadaas oo aada u qiimo badan oo aada u fadli badan, maasha Allah. Waxay ka hadlaysaa ducadan, waa ducooyinka igraalaad. Markaa saas aan u fiirinayo kaamirada, waa two way: midna waqtigan ku ilaaliyaa, midna waxaa waa message-yada isoo dhacayo waaye. Igraali ahaada. Marka maamooyinaas ma qisooyin gaagaaban, qisooyin ila soo wadaageen inaa idiin soo gaagaabiyaan rabaa. Ma jecli qofka story-giisa dheer uu soo qoray amba message ahaan idinku soo diray inaan hal mar wada akhriyo mirabi, laakiin inta muhiimkaadi kaga akhri doonaa amba intaa idiin soo akhriyo afkeeda kaga sheegaya saa jeceshihiin. Soo marka, insha Allahu tacaala, ducadiina ku bilaabaneynaa. Ducada waa ducada caafimaadka. Marka ducadan waa ducada caafimaadka jirkaaga. Markaa rabtid inaad adkaar ku akhrisid, waa duca kooban aada xifdin kartid, maasha Allah. Waxaad ku bilaabaysaa sida tan. Waxaa leedahay: "Acuudu billahi min shaydaani rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim." Marka hore waxaa isa saareysaa saddex Birabinaas, saddex Birabil Falaq, saddex Aayat Kursi, saddex Suurat Al Ikhlaas. Marka intaa jirkaaga ku akhrisid kabacdi, maxaa dhahaysaa? "Allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii." Intaas makaa dhumaysaa? Intaas leh: "Laa ilaaha ilaa ant." Marka intaasna waa ku daraysaa. Waxaa leedahay: "Allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant." Ma fahanta? Waa kuu soo koobay ducada, intaa way ka dheer tahay, laakiin intaas xifdi. Ma fahanta? Waa saddex Ikhlaasa oo qof walba taqaana, suurati maxaa la dhahay, Falaq, suurat maxaa la Ikhlaas, waxa waa suurat Qul Huwalla waaye, suurat Innaas, suurat Alfalaq. Ma fahantay? Iyo Ayata Kursiga oo qof walba yaqaana. Maamo kasta way taqaana Ayata Kursi, qof walba wuu yaqaanaa. Suurat Ikhlaas waa la wada yaqaanaa, suurat Innaas waa la yaqaanaa, suurat Alfalaqna waa la yaqaanaa. Marka intaa bodygaaga ku akhrisid salaad kasta oo dukanaysid, marka bacda ayaa ducadan akhrisanaysaa. Aad leedahay: "Allaahuma caafinii fii badanii, allaahuma caafinii fii samcii, allaahuma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant." Ma fahanta? Intaas keliya waa kuusii wadi karaa, laakiin maamooyinka qaar aan xifdi karin oo ducooyinkayga dhageysta oo marka usoo kooba. Marka marba inba idiin soo gelinaya, kabacdi inta kale ku daba qabanaysaan. Marka page-ka dambe, next step, tan waa first step oo ducaa ka yar weeyaan. The second step waxaan ka dhigayaa tan oo hadda aan idiin sheegay iyo mid kale kusii daba xiraysid. Ma fahantay? Marka ma rabo inaan idinkaga hordhaxo. Insha Allah subscribe iyo saar, like iyo subscribe iyo share, asxaabtaada la wadaag ducadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. AC-ga iska damiyey, guriga waa igu kululaaday. Ma fahanteen? Guriga dhan dhaxan intuu igaga dhigaan iska damiyey AC-ga. Marka saas ogaada, insha Allah. Kheyrkaasaa idinla wadaagaya, kheyrkaasaa idinla soo degdegayaa, maasha Allah. Love and like and subscribe. Ma fahanteen? Qolkayga waxaa ugu imaadaa markasta jawi deganaan, laakiin I'm sorry, jawiga baabuurta iyo mootooyinka iskaga dulqaad, horey gadaal iskaga googooshayo. Wada busy aan deganahay. Ma fahanteen? Marka saas ogaada, wadadan waa too much traffic weeyaan. Love and like and subscribe. Marka insha Allah ducada markaa idinkugu soo celinaya: saddex Ikhlaasaad akhrisanaysaa, korkaa ku akhrinaysaa, saddex Birabinaas, saddex Falaq ah iyo saddex Aayata Kursi. Marka intaa ku akhrisid, maxaa dhahaysaa? "Allaahuma caafinii fii badani, allaahuma caafinii fii samci, allaahuma caafinii fii basari, laa ilaaha ilaa anta." Marka allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana, allaahuma ashfinaa biquwati bicizati biraxmatika ya arxam araaximiin waa la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala taas haddana waa idinkugu soo daray, laakiin insha Allah iyadoo kala dhigdhigan oo aad ku celcelin kartid oo kugu soo daraya. Haddaa rabtidna isla videogana ku ceshan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye, I love you all.